Dooxada Herar xaggay martaa?
Dooxada.
Somaliland nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah goorma ayay qaadatay? Kolay maxaa loo yaqaan?
Kolay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV ee aan alaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga ah iyo dhaqanka ah. Daawadayaal, su-aalaha dadweynaha ayaa mikrofoonka la dhex maray doonaa. Haddii ay su-aalaha garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga marka hore inoo sheeg, soo dhawow.
Horta waa dhowahay, aad baa mahadsantihiin TV-ga. Walaal, aad waan soo dhow, adna soo dhowow baan kula, waan dhowahay.
Waayahay, su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay: goortii la ansixiyey dastuurka qof iyo cod ah, imise sannadood ayuu jiraa dastuurka Somaliland?
Dastuurka Somaliland soo maaha 30 sano.
Waayahay, waxaan u jeedaa hanaanka dimuqraadiga dastuurka. Marka aan ku leeyahay hanaanka dimuqraadiga ah goorma ee qof iyo coda ee Somaliland doorashadii dhaweyd waad ogeyd soo maaha ee la galay. Marka nidaamka dimuqraadiga ee qof iyo codka Somaliland goorma ayay qaadatay?
Waqtiga soo maaha 1997.
Aad ayaan kuugu mahad celinaya. Assalaamu calaykum walaalkayow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Yaasiin Maarshaal baa la yidhahdaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Saab TV.
Axmed Yaasiino Maarshaal, maxaa lagugu bixiyey?
Maarshaal waxaa laygu bixiyey had iyo jeer aalada dadku hadalhayn bay u leeyihiin, magaranaysa. Marka waa darajo dee aynaan weli dowladdeenu aanay gaadhin oo dee dowladaha aqoonsiga le baa maarshaalka isticmaala. Marka waa adigu waa riya dee ay Somaliland sidaa dee aanu doonan ictiraaf. Maarshaal waa darajada jarnaalka ka sarreysa weeyaan dee ciidanka ayaa maarshaal loo yaqaan.
Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha aan Axmed ugu horreyseen ku weydiinaya maanta waxa ay tahay walaalkay, kolay maxay Soomaalidu u taqaanaa kolay?
Kolay dee siyaabo fara badan baa loo yaqaanaa kolay, waanay kala dugan yihiin dee qaabka dadku ay u yaqaaniin iyo dee qaabka imka aniga haddii weydiinayso. Dee kolay laba mid mid haddaan kaaga jawaabo waxay noqon kartaa dee kolayga qaadka kole way noqon kartaa. Dee kolay way badan tahay, waa kelmaddu waa jamac bay gelaysaa, laakiin wax ku kooban magac keliya maaha. Kolay dee waxay noqon kartaa dee adigu kolayna dee gelin dambena way noqon kartaa, gelin horena way noqon kartaa.
Waxaasoo dhan miyaan habeenkii niyow loo yaqaanin iyo gelinka dambe iyo gelinka hore iyo waxaa miyaynaan inagu u aqoonin, mise kolay ahaan baynu u naqaan?
Dee kolay ahaan bayn magaca guud aynu ku taageernaa inagu oo hadalkeenu u badan yahay. Kolayga hore kaalay, kolayga dambe kaalay, kolayga dhexe kaalay, saasay noqonaysaa. Ay noqonaysaa.
Aad ayaan walaalkay Axmed kuugu mahad celinaya. Mar labaad baan ku leeyahay iisoo dhawow Axmedo.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya Saab TV International.
Dooxada Herar la yidhaahdo, dooxada Herar la yidhaahdo xaggay martaa?
Walaal, taa ma garan karayo, maad iga daysa? Mid kale iga joogo.
Waa ku mahad celinaya. Markii kugu horreyseed barnaamijka ka soo qayb gashid baa walaalkay?
Waa markii ugu horreysay walaal.
Insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa inay kadis kugu noqdaan, laakiin insha Allahu tacaala si ay aqoon kuugu noqdaan su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Hadhow toolana fahankeeda ayaad qaadan doontaa insha Allah. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya Carafada waxa ay tahay: waxaa sheegi doontaa nidaamka dimuqraadiga ah Somaliland ee qof iyo codka ah goorma ayay qaadatay?
Maxay qaadatay?
Nidaamka dimuqraadiga ee qof iyo codka ah, yacni uu madaxweynaha lagu dooranayo qof iyo cod, Somaliland goormay qaadatay?
Waxaan u malaynayaa qiyaastii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Haa, aabihii dimuqraadiyadda Somaliland inay waqtiga ahayd baan jecelahay. Ilaa imika waxa weeyaan 18 sano ka hor meelaha.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, waxaan rajaynayaa dhallinyarada, waxaan jeclahay in maskaxdooda ay u furanto. Midowga Afrika soomaad maqal? Goormaa la aasaasay taariikh ahaan? Weligaa horey ma u maqashay goortii la aasaasay?
Ma garanayo walaalo, taa ma garanayo.
Waan ku mahad celinayaa.
Waan dhowahay walaalo, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdinaasir Faarax. Waan ku soo dhoweynayaa adig iyo Saab TV ba iyo bulshaweynta Somaliland dhammaanteed meel kastay joogto.
Bal barnaamijkan ka Cabdinaasir ahaan walaalkayo, adiga sidee ayuu kuula muuqdaa? Maxaad is leedahay bulshada waa uu taray?
Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo waxa weeye su'aala weydiintan dhallinyarada Somaliland iyo bulshooyinka Somaliland Saab TV uu su'aalaha uu la dhex maraayo. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. TV-gana waan salaamayaa, adigana waan ku salaamaya in adeer.
Aniguna in adeerkay waan ku salaamayaa. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa in ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa insha Allah Midowga Afrika goorma la asaas?
Igadaa, ma garanaya su'aalahaas.
Waad ka gaabsanaysaa. Waaya Carfaadoo, dooxada Herer la yidhaahda xaggay martaa, walaalka?
Dooxada Herer waxay martaa degmada la yidhahdo Shawaabar oo dalka Etoobiya ka mid ah, oo gaar ahaan ku taalla Herer.
Waxa aad sheegi doontaa kolay maxaa loo yaqaan?
Kolay waxaa loo yaqaanaa markaan eego meel la fadhiisto. Kolay haa, aan hayn meel la fadhiisto amba dhalinyaro iskugu timaado ayaa kolay la yidhahdaa. Amba waxaa jirto kale kubadda kolaygana kolay baa la dhahaa haa.
Waa run, kubadda kolaygana kolay baa la yidhaahdaa, laakiin waxaynu isticmaali jirnay ayaa kolay la odhan jiray. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayo, lacagtii Somaliland, lacagtii hore ay Somaliland isticmaali jirtay maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanay gambo. Gambo iyo mid kalena waxaa jirtay shilin. Haa, kuwaasaan ka xasuustaa labada, haa, iyo gambo.
Nidaamka dimuqraadiga ah Somaliland goorma ee qof iyo codkaa goormay qaadatay?
Waxay qaadatay 1991-kii, 31-kii Mey welibana, 91-kii, 31-kii Mey, haa.
Aad ayaan kuugu mahadnaqayaa, walaalkay.
Waan dhawahay barnaamijka su-aalaha Saab TV. Galab wanaagsan. Magacaygu Maxamuud Faarax Madar.
Maxamuudow walaalkay, ma markii kuugu horreysay eed barnaamijka su-aalaha Saab TV ka soo qayb geshidba, amba social media ka arag amba shaashadda ka daawo? Haddii aad barnaamijkan aragtay, maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed waa uu taraya?
Barnaamijkan dhowr mar baan galay, waa markii saddexaad labaad baan filayaa meelaha, waanan daawadaa. Waa barnaamij aad u fiican oo wax badan laga faa'iidayo, waana ugu hambalyaynayaa in barnaamijkan halkaa kasii wataan.
Aniguna mar labaad baan walaalkay qaali ku soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha koowaad een ku weydiinayo waxa ay tahay, Somaliland nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah goorma ayay qaadatay?
Somaliland nidaamka dimuqraadiga ee qof iyo cod waxaan filayaa doorashadii ugu horreysay ee one man one vote 2002-dii bayd fii aftidii baa ka horreysay dastuurka.
Waa hagaag daawadayaal, hanaanka dimuqraadiga ah ee qof iyo codka Somaliland waxa ay qaadatay 2002-dii, oo laga joogo daawadayaal 22 sannadood laga joogo ayay qaadatay. Doorashadii Somaliland ee maalintii dhaweyta la codaynayay, adiga maxay kaaga dhignayd? Dareen noocee ayay markaad aragtay dadkii oo safaf ku jiro?
Doorashadeedii ugu dambeysay ee maalintii dhoweyd wallaahi waxay naga dhigeen dareen weyn. Muddo badan baa la sugayey doorasho, waxay ahayd in badan dib u dhacday, markaa waxyaaba badan laysla soo maray. Waxa mid kale waxay ku cusbayd laba doorasho istaaran bay ahayd. Somaliland labada doorasho istaaran kuma cusba oo 2021-kii bay soo qabsatay, laakiin tan waxay kaga duwaneyd ururada siyaasadda iyo tii madaxtooyada la saaray. Markaa saasay kaga duwaneyd. Dareen fiicanna dadka wuu sameynaysay inay mar kale ay fursad u soo noqoto inay iyagu doortaan oo ay go'aamiyaan madaxweynaha hogaaminta doona 5-ta sane soo socda iyo saddex xisbi ee talin doona 10-ka sane soo socda.
Soomaalida kale amba Soomaalida kale ee gobollada kale, maxaad is leedahay Somaliland way kaga horumarsan tahay iyadoon Somaliland weli la aqoonsanin, 33 sannadoodna ay joogto? Maxaad is leedahay Soomaalida kale dadka Somaliland ku nool way kaga dimuqraasi?
Waxyaabaha doorashooyinka kale ka mid a sida hanaanka nabadgelyada leh ay shacabka ugu dareerayaan iyo habka fiican ee dimuqraadiyadda ay u codaynayaan, waxyaaba halkaasay kaga duwantay nidaamka dimuqraadiyadda ee aan qofna qof deeran deeran ku hirdiyeen, qof sidaa wanaagsan loo codaynayo, dadku kuyuga gelayaan, la ismaqlayo, nidaamka hadda brotokool kale kaga duwantay ee wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkay.
Walaal, thank you. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aljacan.
Cabdiraxmaano, su-aalahan horey ma u gashay? Su-aasha ugu horreysa in ku weydiinaya waxa ay tahay, kolay maxaa loo yaqaanaa?
Kolay waxaan u yaqaan aan ka qaadkayn. Kolay waxa weeye waxaan meel la fadhiisto.
Ardaaga miyaan la fadhiisanayo meelaha ardaaga ahee?
Aqal Soomaaliga le ardayga.
Aanu hablanahay kolay iyo waxaa ma fadhiisanee, kolaygu niyo waa ka nuuciya ee maynamadaa fadhiista?
Kolayga meel anugu waxaan u garayaa haddaanu kaa qaadkahayn, waxaan u garayaa meel laisugu yimaado oo la fadhiisto. Ah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dooxada Herer la yidhaahdo xaggay martaa?
Dooxada Herer, Herer Etoobiya.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu soomay?
Ayuu soomay. Inaan hayaan u malaynaya, laakiin way iga yar baxstaan. Haa, laakiin waan garanaya.
Waa kuu mahad celinaya. Waxaa sheegi doontaa kolay maxaa loo yaqaanaa?
Kolay, kolay soo maaha? Kolay waxaa la yidhaahdaa waa wax la yidhahdo xagga dambena saqaf ku leh oo ee maaragtay xagga islaamu ay suusadna u samayn jireen ama siibad sida loo yaqaano u samayn jireenoo alaabta iyo waxaa lagu guran jiray. Meelaha qaarna weynbaarna waa looga yaqaanaa.
Kolay waxaa loo yaqaanaa bahal alaabta lagu guran jiray, shay yaroo alaabta lagu guran jiray baa kolay loo yaqaanaa. Haa, berigii hore
Bac baa laga toli jiray qaarkoodna oo dabada saqaf loogu samayn jiray sidii cawskii daba saqafta oo kale, qaarna madhexda galoolka laga samayn jiray.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dooxada Herer xaggay martaa?
Dooxada, dee dooxada Herer waa tanina marta. Sawkii abwaankii yidhi hadmuu dooxa Herer dekada yeesho, hadmuu dooxa Herer dekada yeesho, dumbuluq laga raacay doonyaha. Dooxii Herer waa kanna maradee, dee waa kan toga sow kan maaha.
Dooxada Hererna, daawadayaal, waxay martaa magaalada Hargeysa, waana dooxa Hargeysa loo yaqaano ayaa dooxada Herer la yidhaahdaa. Su-aasha, haa, dooxa Herer.
Dooxa Herer dekada yeesho, dumbuluq laga raacay doonyaha. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, su-aalaha si fiican imika uga fiirso, way adkaadeen. Midowga Afrika goorma la aasaasay?
Maya, taa aniga dhaqankii qabatay iyo diinta xagga igu wad.
Saddexda qof ee naarta loogu hortuuri doono waa saddexdii?
Saddexda qof ee naarta loogu hortuuri doono dee waa nin Ilaahay hanti siiyey oo ku kibray dee ama bixiyeyba si loo yidhaahdo hebel waa deeqsi, nin diinta bartay, nin diinta bartay oo ama qur-aanka Ilaahay baray oo u akhriyey si loo yidhaahdo hebel waa qaari, iyo nin dagaalamay oo diinta u dagaalamay si loo yidhaahdo hebel waa geesi. Waa iga dhanta.
Saasay ku egtay. Nimayow, maanta waa lay hayaaye, waa arkaysaane. Maxaa la yidhi? Yaarka yaarka qaryaa bay ku dambaysaa. Alla, maxaan dad waxaan ku idhi.
Wiilkiis waalwaalaba wax la wiil waabiyaa hela. Maanta waa ku waabsaday, ku soco.
Anigu waa aniguna maya, waa ku ma jirto, ma jirto, ha ka yaabe naag isdhiibi karta ma ihi. Xayawaankii uu ugu jeclaa Nebi Yuunus.
Nebi Yuunus.
Ha.
Xayawaankii uu Nebi Yuunus ugu jeclaa. Hadda waa nebi, hadda nebiga iga hubi. Dee Nebi Yuunus isagaaba xuud laqee.
Wuu liqayo xuudku, wuu liqaya, Ilaahay baa haddana ka soo badbaadiye. Taa waan kuu bedelayaaye, su-aasha kale aan kuugu bedelaya waxa ay tahay, hadda su-aalahayga si fiican uga fiirso, dastuurka Somaliland goorma la asaasay?
Goormaa la qoray?
Dastuurka Somaliland ma miyaan kaa dayaa dastuurka diinta iyo dhaqanka? Suuratulmulki, saaxiibow, imisa ka kooban tahay?
30. Haa, haye.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay hambalyo, hore u soco insha Allahu tacaala. Ilaahay dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliyeed oo dhanba Ilaahay ha ka dhiga adigoo kale. Adiguna waxaan ku leeyahay hore u soco walaalkay, waan kuu mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay idinkuna, aad maxaa u socda idinkuna insha Allah.
Lacagtii hore ee Somaliland isticmaali jirtay maxaa loo yaqaan?
Barqash. Haa, matii hore Somaliland shilin waxay ahayd dee gambooyin iyo caantiin. Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu soomay?
Maxaan garanaya? Maxaad igu tiri?
Nebi Maxamed imise sannadood buu soomay?
Calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi intaa su-aashaa waa xagga may ma malaynayo bade.
Assalaamu calaykum walaalkay, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Magacaygu waa Sakariya Cali Musalala.
Sakariyow, dooxada Herar xaggay martaa?
Dooxada Herar waxay martaa kala barhka, waa dee waxa weeyaan Somaliland iyo Etoobiya xadka.
Waan ku mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Lacagtii hore ee Somaliland isticmaali jirtay maxaa loo yaqaana?
Lacagtii hore Somaliland isticmaali jirtay waxay ahayd dirham, dinaar iyo dirham, dirham ma dinaar.
Waan ku mahad celinayaa, waxaan ku leeyahay walaalkay aad baad umahadsantahay.
Ma garanaya.
Waa dhowo walaal, magacaynu waa Khadar Maxamed Guuleed.
Hadal lagu yidhaahdo, hadal aad xasuusatid oo mar walba niyadaada ku soo noqnoqda ma jira?
Hadal laygu dhaho, wallaahi ma garanayo. Imka hadal lagu yidhaa niyadda kusoo noqda garan maayo wallaahi.
Xadhigga lagu xidho maqasha maxaa loo yaqaanaa?
Xadhigga maxaa lagu xidho? Ma garanayo.
Waan ku mahad celinayaa. Maqashanba waxaraha iyo naylaha inta badan lagu xidho, xadhiggaa magaciisa?
Marka la xareemiya macnaha waxaa la dhahaa qool. Magac kale ma aqaan. Mareegna way jirtaa.
Waan ku mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Dooxada Herar la yidhaahdo xaggay martaa?
Maxaa la yidhahdaa dooxada la yado? Herar. Marka ma dooxa mise waa webi?
Dooxada Herar.
Dooxada Herar, dooxadu dee waxaan u aqaanaa meel biyo fadhiistaan ayaan u aqaanaa dooxada. Aanu mee dee maharada mise waa heer? Balliga maaha, balligu waa meel yaroo godanoo biyo fadhiistaan oo caadiya. Dooxadu waa meel togog isugu yimaadaan. Dee anu halkaasaan dooxa u aqaanaa sida Herar. Dooxada maan maqal, laakiin Herar waan maqal. Dooxada Herar laakiin maan maqlin. Yani waxaan garanayaa dooxada Saddex Geed, waa xaggan bariga, waa sidaa. Waxay ku taallaa buuro hoostood. Markaa tog maya, markay socdaan way aakhirka way fadhiistaan, biyuhu way sii maraan, adigu waxna way dhaafaan, waxna way ku hadhaan, laakiin waa meel biyo mareen ahaa, waa biyo mareen, waa meel biyo mareen oo
Waan kuu mahad celinayaa Mustafe.
Walaal, waan ku dhowahay, aad iyo aad baad ku mahad celinaya idinka iyo bahweynta Saab TV ba. Magacayga waa Xasan Muse Maxamed oo kasoo jeeda gobolka Kalluunka ama Berbera.
Gobolka Saaxil waaya. Ka waran gobolka Saaxil? Iminka Hargeysa waa qabowwe, gobolka Saaxil ka waran?
Kolley gobolka Saaxila waa gobol cimiladiisu isbedesho, 6 biloodna qabow waa, 6 biloodna kululaa, laakiin iminka kasii baxaya 6da bilood maxay tahay kulilaha oo gelaya 6da bilood ee qabowaa insha Allah.
Gobolka Saaxil ama magaalada Berbera loo yaqaano, barnaamijkan waa ka daawataan? Haddaad ka daawataan, sidee buu idin leeyahay?
Aad iyo aad waan ka daawanaa kolley, laakiin inkastoo barnaamijyo noocan oo kale laga qaban oo dee sanoo kale dadka loo wareysan, laakiin waxaan ku xidhanaa barnaamijyada sida Burco kale iyo kanoo kale, maxay tahay caasimada laga sii daaya ku xidhanaa.
Maxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo, ma dhaqanka ama taariikhda mise diiniga?
Kolley Soomaalida maxay tahay dhaqankeena inuu dhaqanka haa dhaqanka weydiisa.
Su-aasha dhaqanka ee aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, kolay maxay Soomaalidii hore u taqaanay?
Kolley waxaa loo yaqaanay wax alaabta lagu gurto amba sida imika maxay tahay shandada waxa ku jirta meeshii booska shandada inoo bedeshay, laakiin kolley waxaa loo yaqaanay qafis yar alaabta lagu gurto soo sura guriga daciisa sura guriga aqal Soomaaliga hore sura jira, kaasa kolley loo yaqaana.
Daawadayaal, su-aashan horeyna waa loo gartay. Dadweynaha ayaan jeclaystay inaanan qofka ku joojinin su-aalaha aan weydiiyo, siday dadka kalena ay uga faa'iidaystaan. Walaalkay su-aasha waa uu gartay, horeyna waan idinku sheegay, weelka ayaa loo yaqaanaa guriga lasoo soran jiray. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dastuurka Somaliland, cafwan yaan odhanin, nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah, Somaliland goormay qaadatay?
Haa, wanaga kolley Somaliland maxay tahay madaxweynihii horeysay la doorto waxaa Cabdiraxmaan Tuur loo yaqaanay. Nidaamka la yidhahdo qof iyo codka waxaa la doortay kolley maxay tahay 2003.
Nidaamka dimuqraadiga ah Cigaale kumuu jirin oo Cabdiraxmaanna kumuu jirin, Axmed Cali waxay ahaayeen un intii ka dambeeyey.
Markii maxay tahay Sinaaye madaxweyne Ilaahay u naxariistay inta ka go'ay, Ahaana haliye qaran iyo madaxweyne ka soo horeeyey markii isaga xilka lagu wareejiyey, isaga maxay ahaatay markuu tartamay 2003-dii xisbiga mucaaradka Kulmiye soo baxay, markaasaa la qabtay 2003-dii insha Allah. Isaga xisbiga maxay ahaatay Kulmiye uu soo baxay ee laga helay 8 cod, 80-ka cod, markaasuu bilaabmay doorashadaasay ku bilaabantay.
2003-dii wuxuu madaxweyne noqday madaxweyne Riyaale, laakiin nidaamka dimuqraadiga ah xilligaa uu ka horreeyey waxaan badnayn buu ka horreeyey oon yar, laakiin xilliyadaasunbuu ahaa. 22 sannadood ayuu jiraa nidaamka qof iyo codka ee Somaliland ay dunida kale amba Afrika ay dheer tahay. Waan kugu mahad celinayaa walaalka. Daawadayaal, ururka Midowga Afrika waxaa la aasaasay sannadii 1963-kii. Daawadayaal, ayaa la aasaasay ururka Midowga Afrika 25-kii Mey. Daawadayaal, sannadii 1963-kii ayaa la aasaasay ururka Midowga Afrika. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, daawadayaal, waxa uu soomay 9 sannadood ayuu soomay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lacagtii hore ay Somaliland isticmaali jirtayna, daawadayaal, waxaa loo yaqaanay lacagta loo yaqaana rubiga ayay Somaliland isticmaali jirtay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah. Dhanka kamarada quruxda badanna, daawadayaal, waa Cabaas Sanco. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.